Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi. Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barkat. Somaali maxmed meel baad joogtaan, aad iyo aad baan salaamay. Haddii habeen ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay marka ugu horreysay channelka Aftax Bulsha oo soo booqanaysa, waxaan si xushmad kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale maalmaha safar ay ku maqneen, muuqaalo badan ayaa soo duubnay insha Allah, oo vlogyo iyo magaranaysaa showgagii walaalka Lil Balil iyo Marwaan Yare iyo Jamiil Weheliye. Kaasna insha Allah dhawaan waa soo gudbin doona haddii Alla idmo. Laakiin just waxaan rabaa halkan inaan ka bixiyo reaction hees. Heestan waxaa soo qaaday walaalkeen ama saaxiibkeen Axmed Yangi. Axmiyangi waa fanaan rapper oo ku sugan magaalada Muqdisho, fanaan Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada haatan xilligan aan la hadlay Muqdisho ku sugan oo fanaaniinta ah, yacni saddex fanaan baan waxaan is dhihi karaa maanta fankooda dadkaas haddii dadaalka hadda meesha ay marinayaan ay sii wadaan meel fiican u gaari karaa. Waa ninka hadda in sheegay, Axmiyangi waa kow ka ah. Waxaa ku jira ninka la Cabdilrasaas iyo Sarman AK-47. Yani saddexdaas nin waxaan u arkay inay yihiin saddex nin oo fanka yani daacad u ah, meesha hadda taagan yihiin ay kasoo horumari karaan, sababkoo ah fanaaniinta inta badan way fara badan yihiin fanaaniinta, laakiin fanaan waxaa jira hal hees intuu soo qaado heesa markay u kala kacdo muddo iska nasta ama mood iska gala, ama fanaaniin kale oo markaas fanka ka niyad jaba, isle yani muxuu fankaaga meel dheer u gaari waayo, codkaaga meel dheer u gaari waayo, oo iska niyad jaba, qaar dana kale ama arrimo kale iskaga mashquulaa jira. Laakiin saddexdaa nin yani habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin in ay fankooda horumariyaan, oo yani waad dareemaysaa qofka raba inuu mustaqbal ama horumar sameeyo iyo qofka dib u dhaca ah. Marka saddexdaa nin hadda nin sheegaya, Cabdilrasaas iyo Salman AK-47 iyo Axmed Yangi, waa saddex fanaan oo isleeyahay rapperiinta Muqdisho way soo bixi doonaan. Dee kii kaalinta koowaad iyo kii kaalinta labaad gala iyo kii kaalinta saddexaad gala ma kala garan karo, lakin waxaan aaminsanahay saddexa nin ay yihiin saddex nin oo fanka rajo kale oo doonaya inay meel fiican ka gaaraan, waayo waqti walba waxay ku mashquulsan yihiin eraya diyaarin, laxan diyaarin, hees diyaarin, fikiro, waxyaabo badan bay ku mashquulsan yihiin. Mar walba waxay kala hadlaya qof walba hamigiisa iyo horumarkiisu ka sheekeynaya. Marka heestan hadda reaction ka bixinayo waxaa soo qaaday walaalkan Axmed Yangi. Heesa hadda kor kamisoomkeeda soo baxday waxa la yidhahdaa "Wixii Qalloocan Waa La Saxaa".
Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyoo dhan waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa.
Heesta ereyadeeda ama kooraha heestaba waxay yihiin kaliya laab: "Subxii salaadii waa la kacaa, cabti oo dhan baa la wacaa, wixii qalloocanna waa la saxaa, qofta anoo kale miyaa la nacaa." Marka inta badan Axmiyaanka ereyadiisa waa ereyo isku aad aadan oo runtii inabaan caadi ahayn. Ku soco.
Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyoo dhan waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa. Kulligooda bilaash wax mataraan, iga soo xaraash King Araash kamoon kuwaan ka
Kuwan kulligood waxba ma taraan, naga soo xaraash. Qofba meel buu ku fiican yahay, laakiin qofka hadduusan meelna ku fiicnayn wax matara yahay, dee waa naga soo xaraasho, naga foga ama ummadda ka dhex baxa weeye. Laakiin weliga lama niyad jabo, qofna lama niyad jabiyo. Mar walba waxa la isku dayaa horumarka aad taagan tahay iyo meesha maqaamka aad joogtay mar walba inaad la jeclaato qofka adigana kaa hooseeya inuu kor usoo kaco. Taas way muhiimadda, maaha in la tuuro, waayo Soomaali bana dhiig bana wada jira.
Baash ku xaree garaash, kana dhig bagaash bee aanug boqor najaash, iga dhig bashaash, hadda ii soo kare dalac bilaash jooradigaas.
Hadda iisoo kare dilacbilaash. Dilacbilaashka waa la wada yaqaanaa, qof aan qorin male. Waa raashinka aan hilibka iyo xasal lahayn baa umalaynaya, oo yani qudaarta keliya le. Marka Axmiyaanka dilacbilaash kuma ogeyn, hilib iyo hafeen baan kugu ogaayay. Goorma dilacbilaash bilowdan lagu soo kariyay? Ku soco mashida abti.
Soo firaash waraa najaas afyaxaas haygu noqon basaas, stop waxaas, otherwise right now kugu furi rasaas, kugu furi rasaas.
Axmiyaangi ma laba gaari oo kala duwan ba hees ku dubtay mise waa hal gaari? Anaa mooday. Marka Axmiyaangi meel fiican baa ka haysaa, aab, ku soco.
Bilaash wax mataraan, iga soo xaraash King Araash kamoon kuwaan karbaash ku xaree.
Kin Arash, come on, kuwan karbaash. Kin Arashna waa taqaanaa, waa nin karbaashka waxa weeye looga bartay, waa rapper kamid ah rapperiinta Soomaalida aadka u jecel yihiin waaye.
Kana dhig bagaash bee'aanod boqor najaash iga dhig bashaash hadda ii soo kara dalac bilaash jooradigaas ii soo firaash waraa najaas jas afyaxaas aygu noqon basaas stop waxaas otherwise right now kugu furi rasaas, kugu furi rasaas.
Kugu furay rasaas.
Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyoo dhan waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa. Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyo.
Qaabka daansiga u sameynaysa adiga dhalinyarada meesha ku sameynaysaan, gaariga aa wadataan oo sarifta tob waaye. Axmed Yangi waxa waaye brother, weligaa halkaa horumarka hadda aa haysid kasii wad baa ku oran karaa, bro.
Waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa. Muxuu haayaa heesa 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 alalaasa, maxaan ku siinaa beesa haha kaasa waa kasa goobtana waa Qasa, muxuu igu kicinaa gaasa haye kadib ku tirinaa baasa baasa, beedkiisana mala aasa, beedkiisana mala aasa. Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyoo dhan waa
Heesta ka horeheeda dhan ba wuxuu yahay subax salaadii waa la kacaa, wixii qaloocanna waa la saxayaa, qoftaan kale miyaan ah. Heesa marka inta yarta ee kamsomka oo Axmiyaanka soo daayay baa horey TikTok u haysatay. Marka heesta si official hadda usoo wada baxday iyadoo dhammaystiran. Fanaaniinta inta badan way yaryihiin inta hees ay hayaan oo keedkooda ku jirta ama dareefadka ku jirta aad bay u fara badan tahay. Waxaa laga yaaba heesa caawa diyaarin u bog waayo israa tan kamid mid kala diyaar, mid kala diyaar, inta wax fiican soo mariga isleeyihiin. Haddana inta officialka loo qabto xakama inta officialka aan loo qaban oo weli keed ku hayaan baa kamid ah fanaaniinta. Marka Axmiyaangi iyo Cabdirasaas iyo ninka leeyahay Ismail Fadhisan, sababta aan u leeyahay saddexa nin waxaa weeye waxay jecel yihiin saddexa nin heestay caawa cod ku shuban birin officialkeeda in loo qabto, hees inuu caawa tumo birin officialkeeda loo qabto, heestaana saa dambe la fasaxo bay rabaan. Yani waa dad shaqa taga oo hami iyo horumar rajeynaya.
Waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa. Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyoo dhan waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa. Wiilkaa maaha American, waa African. Yaa igu soo dhisi dadkan oo ii geliyey ani kabtaan? Maxay ii dhahaan Axmed Khaan? Ma anaa ka dhashay dee reer Khaan?
Axmed Khan yaa ku yidhi marka sheekaa keentay Axmiyaangi Axmiyaangi waa tahay Axmed Khan cidna kuma oran naga dar riwaayadaniyo.
Waryaa marqan sarqaan oo dharkaan iigey harqaan. Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyoo dhan waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa. Subixi salaadii waa la kacaa, cabtooyoo dhan waa la wacaa, wixii qaloocan waa la saxaa, qoftaan oo kale maa la nacaa. Haha, Boqortooy family, Bini Montana, here we go again.
Gaariga officialka meesha wax dhan tob waaye. Axmiyaangi aad iyo aad waxa weye heestan aad iyo aad bay iga gadan tahay runtii. Heesta keliya maaha, heesaha dhan macla officialkooda tob weeye. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa inaan duubay muuqaal laba aan kaga hadlayay maxaa ka cusub fanka, heesa soo socdaan ka hadlayay. Sidaa daraadeed heeso waqtigan hadda soo baxay way jiraan, ama camsom ha soo baxaan ama si caadi oo official ha soo baxaan ama si relax kusoo baxaan. Yani heesaanka qeybo kamid ah way soo baxeen oo waa la wada arkay, qeybo kamidna weli way dhimayn oo shaqadooda socoto. Marka qof walba horumar rajeynaya, waxaan Ilahay ga baryay horumarkiisa gaarsiiyo. Nin kastoo waxa weeye mar walba aa heer gaartid, mar walba oo maqaam sare aa gaarto, wax ku gaarsiiyo waa shacabkaaga, wax ku gaarsiiyo waa faniskaaga, wax ku taga waa dadkaaga. Marna dadkaaga ha ka tegin. Maalinka dadkaaga ka tagto oo ummadda dabcana ka jeensato, waxa weeye adigana heer gaari maysa, dhulka kusoo dhacaysaa. Sidaa daraaddeed walaalka Xamiyaanka waxaan kuleeyahay hore u soco, heesahaagana soo badi. Intaa muuqaalka muuqaal lama kulmi doono, waxaan ka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
Iftaax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Iftaax Bulshaawi. Iftaax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Iftaax Bulshaawi.
Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdi Fataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.